Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay eedeen u jeediyeen madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil, oo kasoo warramay arrinkaasi.
Odayaashani waxgaradkan ku abtirsada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, islamarkaana kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne, ayaa waxa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Hirshabelle. Waxayna odayaasha sheegeen inay ku fashilmeen hogaamintii bulshada ku dhaqan Hirshabelle. Odayaasha ayaa ku baaqay in madaxweynaha Hirshabelle uu iska casilay xilkaasi.
Ninka in Waara ah oo Hirshabeelle xakumo cadaalad kuma maamulin waddanka, cadaalad darro ayuu horseeday. Gobolka Hiiraan fatahaad fara badanaa ka dhacday, dhibaato fara badanaa ka dhacday, xaqi uma simin, wax badan buu janti kuntiisa iska fadhiyey, jifa gooniyaho la showrayo. 3dii bilood marka ay dhammaatay waa baxay, haddana wuxuu tagay Buulaay 9 maalmood, haddana mataqaana jifo gooniyaho haddana la fadhiyey. Sidaas aageed meeshaas waxaa ka muuqato inays cadaalad ahayn, cadaaladna isku maamulaynin shacbiga Hiiraan. Shacbiga Hiiraan ku dhegan Xawaadle kelix ma aha, ummado fara badan baa ku nool. Maadaama xaqa as u qaybi karin, xaqna as u simi karin, diintana as u simi karin, sidaas aageed mas-uuliyad ma qaadi karo, mana mateli karo. Saacaddan wax ka bilaabato ciddii keentay meeshii ka keentay inay ku celiso ayaan ka codsanayaa.
Hadlaynaa maanta dhibaatada oo Maxamed Cabdi Waara oo yacni gobolka Hiiraan ama degmooyinka uu ku qabtay. Maxamed Cabdi Waara, madaxweynaha Hirshabelle loo soo magacaabay, geed badan aan la tagnay, meel badan aan wada tagnay, aan wada ballannay, ballantiis nala galay, waa ka baxay. Haba yaraatee hal dhibac kama soo qaadin, dhibaca u yar xisaabtee dhibac kama soo qaadin. Maalin walba dabaa inuu ku nagu wareejinay, wax uu ballan uu leeyahayna ma laha. Ninkaas gobolka ama mataqaanaa waa yani Hirshabeelle yani dib u laabay, hore uma kaxayn, dib u laabay. Ninkii guddoomiye degme magacaabi waaye, nin guddoomiye degme magacaabi waaye, cid kasuu maqan yahay ma jiraan. Guddoomiye goboleed magacaabi karin, guddoomiye degme ninkii magacaabi waaye muxuu sugaa? Wuxuu sugaa oo kale ma jiraan. Waa ina mataqaanaa waajibkiisi waa gudu waaye, shaqadiisi waa gudu waaye. Hadduu nin wax garana u yahay, inuu goobtooda isku casila ayaa ku wanaagsanay.
Intaa kadib waxaan ka hadlaynaa annaga horta waxaan nahay beesha la yidhaahdo Baadicaddo. Waxaana joognaa gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaa loo baahan yahay middo iyo mudac midba meel mudan ee Soomaali tirada. Hiiraan malaayiin sano ayaa lagu soo dhaqmaya oo la dhex joogay, ummaddana way wada dhaqmaysay. Saacan hadda la joogo in ummadda gadaal loo laabo oo xabad laysugu dhiibo oo colaad iyo ficil iyo waa doorkooda waxaan loo baahnayn laga dhex abuuro, wax loo baahan yahay maaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Buurburta labada bilood dhex fadhiyo ee Caadle, waxaan leenahay: walaalow gacaliyo, horta ma madax bannaanidi? Adoo madax bannaan oo xor ah, horta Buuloburte oo Buuliburtana ku jeceshahay ka dhex shaqeey.
Annagoo ah beesha Baadacadda, waxaan tabanaynaa cadaalad darro, waxaan ka tabanaynaa Hirshabelle, waxaan ka tabanaynaa madaxda Hirshabelle oo iska mid yahay Madaxweyne Waare iyo Caadlo. Khaasatan hadda markii ani aan ka hadlo wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, markaan ka hadlo ee Caadlo, wuxuu ku haayo magaalada Buurburta waa arrin qalad ah waaye, sababtoo ah barnaamijkii dowladda federaalka udmati waa ku guulayso waay.
Waxaa waaye waddanka waa laga qabanaya insha Allah. Waxaa kow ka ah Hirshabeelle maalintii isaga la dooranayay aqalka heeriyaa saarnaa. Markii isaga kursiga u qabtay bacaa saarneed, hadda bacdii waa ka qaadi. Waxaan maraynaa isaga, taas waxaa daliil u ah marka inuu isaga Hirshabeelle uu majaxaabiyey, ceebeeyey, sharaftii iyo karaamadda ugu ciyaaray. Wuxuu sii ceebeeyey oo sharaftii karaamadda ugu ciyaaray Hiiraan uu matalaa. Hirshabeelle markii la yidhahdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexwa, Hiiraan uu matalaay, saama qaybsoo meesha ku tagay. Hiiraanuu sharafta ka dhigay, karaamaduu ka qaaday. Wuxuu sii ceebeeyey beeshuu isaga ka dhashay ee walaalaha nahay ee Xawaadle.
Ururka Hiigsi oo ka dhisan gudaha iyo dalka dibadda, islamarkaana ku midaysan yihiin dhalinyaro kasoo jeeda odayaashan, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadalka odayaasha. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.